Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee degmadaasi ayaa maanta dhagax dhigay taalada degmada Baardheere oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Arrintan oo qayb ka ah dadaalo ballaaran oo maamulka iyo ciidamada booliiska ee deegaanadaasi ay ugu jiraan sidii ay u soo celin lahaayeen ammaanka iyo bilicda magaalada Baardheere. Wariyahayaga Cumar Ceydaruus ayaa warkan Baardheere kasoo diray.
Halkan waa taalada weyn ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa ka muuqanaya burbur baasan iyo dayacaad u badan oo soo gaaray markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere iyo sidoo kale taliska booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee degmada Baardheere ayaa isu xilqaamay dib u dayactirka taaladan, iyagoo garab ka helaya bulshada deegaanka oo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen. Mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ayaa soo dhaweeyey arrintan dhismaha taalada.
Annagu haddaan nahay ururka dhallinyarada, guddoomiyaha ururka dhallinyaradaan ahay, waxaan soo dhoweeyey arrinta iyada ah. Dhagax saan u dhignaa naga daacad ah. Waxaan rabnaa inaad idinkana reer Baardheere, dhallinyarada iyo ururada kala duwan degmada inay ayaga nagala qayb qaataan dhismaha taallada.
Axmed Siraad Faarax oo ah sarkaal xigeen booliisa oo arrintan isu dhabarjabiyey abaabulkeeda ayaa ka warbixiyey muhiimadda looga gun leeyahay arrintan.
Waa mahadsan tahay. Horta ujeedooyinka meeshaan aan maanta u dhagax dhignay waxaa ka mid ah isu socodka gaadiidka waddada marahayo oo weli aan isu u baran, aysan aqoon roundabout ama highwayyaasha say u kala xadidan yihiin. Qof kasta markii aad tiraahdo waddada dhinacaas ayaad ka leedahay, uu leeyahay meeshaan anu kuma soo korin, burburkii baan soo koray, ma derbi iska taagan baa mise waa roundabout-ka aad sheegayso? Haddii uu yahay roundabout-ka aad sheegayso, bal astaantii baabuurta ay ku kala wareegaysay bal qayb ka mida naga tus. Marka midda ugu horreysa oo aan hadda maanta u dhagax dhignay waa in aan tusno dadka roundabout-kii, oon astaantii magaalada dib u soo celinno, oo bilicsamadii magaalada aan dib u soo celinno, oon tabeelayaalka aan ku dhisno roon iyo rayd aan dadka u kala dhejinno, sifo qof walbo istradaalada meesha waddada kaleya uu u ogaado.
Xuseen Cabdulaahi Xalane, madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere, iyo sidoo kale Xuseen Maxamed Xasan Yarow, taliyaha ammaanka degmada, oo dhagaxdhigka kadib bulshada la hadlay, ayaa ugu baaqay in si wadajira looga qayb qaato dhismaha halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan dhagax dhignay taalladii degmada Baardheere, ayadoo inta muddo ee dowladda dhexabase u dhacday aanan mataqaanaaye wax mataqaanaa dib u dhis aan lagu samaynin. Aad u jeedaan sida ay u eg tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bilicdii magaalada in looga qayb qaato. Taallada waa kaalinta koowaad bay ka qaadanaysaa bilicda magaalada, inay quruxdeeda iyo fayskeedaba ay soo saarto. Waxay ku taallaa meel mataqaanaaye ee magaalada isu keynihii waddada ah ee ku taallaa, oo magaalada wadnaheedii ah. Haddii la qurxiyona magaalada dhan bay quruxdeeda soo saaraysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadkii arrintan soo qaban qaabiyeyna anoo u mahad celinayo in laga qayb qaata bilicda magaalada, si ay magaalada u noqoto magaalo horumar ah, mataqaanaa barnaamijyadeeda dhanba ay mataqaanaa hore u socdaan.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, Baardheere.